Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, waxa aad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogta Wararka oo ah barnaamij alaaba aynu ku falanqeyno wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya haddii Eebweyne uu qadarana. Barnaamijkan qodobadan kusoo qaadan doono idinkuna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah kulan u dhexeeya maamulada degmada Gaalkacyo islamarkaana looga hadlayay amniga degmadaas ayaa waxa uu ka dhacay bartamaha magaalada. Waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa hadallo laga jeediyay kulankaasi. Waxaa kaloo qeybka aan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa muxaadaradii uu jeedin lahaa Sheekh Umal ee dhalisay buuqa badan. Waxa ay wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba la hakiyey. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa war ka soo baxay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaa kaloo qeybka barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxa ay soo gabagabaysay dhegeysiga kiis loo haysto laba eedeysano, kuwaas oo ku eedeysan in mid ka mid ah eedeysanayaashaasi uu doonayay inuu isku qarxiyo meel ay munaasabad ay ka socotay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Barnaamijkan ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qeybka barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka gobolka Mudug waxa ay magaalada Gaalkacyo ay kaga qayb galeen munaasabad uu ku shaacinayay mid ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka duqa degmada Gaalkacyo. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qeybka aan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wasiirka wasaaradda duulista hawada gaadiidka Soomaaliya waxaa looga yeeray inuu hortago golaha shacabka eeda loo haysto ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas wixii kaloo dheeri ay nagu soo kordha ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Anigoo Ismax Maxmed ayaa barnaamijka idiin tabin doona. Dhinaca kaamirada iyo farsamada waa saaxiibkay Faysal Xaaji. Waa mar kale barnaamijka Xogta Wararka. Hagaag, mar kale daawasho wacan. Waxaynu ku bilaabeynaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa ka dhacay bartamaha magaaladaasi kulan looga hadlayay amniga degmada Gaalkacyo, waxaana kulanka ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulada degmada Gaalkacyo ee qeybta dowlad goboleedka Galmudug iyo Puntland, saraakiil ka socotay booliiska militariga ah iyo ciidamada isku dhafka ah ee xasilinta magaaladaasi. Waxaa munaasabadda hadallo ka jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb gashay.
Ayaantan waxaa magaalada ku soo batay dad burcadahoo wada shaqaynaya, baabuurta dhinac ka soo dhacahaya, dhinaca kale ka iibinahaya, oo aada u abaabulan baa jira. Waxaan rabnaa inaan u sheegno oo farno booliska labada dhinac, ciidamada isku dhafka ah oo militariga ah iyo booliska, dhammaantiin waxaan idin faraynaa in shabakadaas isku xiran oo isku bahaysatay in ay baabuurta si sharci darraa oo dhac ah ay ku kala iibsadaan in wax laga qabto, la dabagalo, adinku aad isku xirnaataan, riboodka kala qaadataan. Tuugadaas haddaan dad laga qaban arrintaa ma joogsanayso. Waa fidno magaalada ku soo siyaaday, in laga hortagaa loo baahan yahay. Ciidamadii dhammaan waa joogaan, adinkiina xiriir ma lihidin, tuugadiina xiriir bay samaysatay oo dadkii bay dhacahayaan. Wax aad iyo aad u foolxun weye. Marka dadka shacabkaas sidoo kale waxaan rabaa booliska inay la shaqeeyaan oo xogta soo gudbiyaan oo dadkaas la helo oo unugahaas samaysmay oo xogtooda la helo, laga daba tago oo maaragtay lasoo burburiyo meelaha ay maaragtay ay xiriirka ku samaystaan, guryaha ay degan yihiin. Waa dad lacag haysta, baabuurkii hadda lasoo dhaco horaa lacagta laga bixinaya. Arrintaasi fidnay horseedi kartaa, hadday sii socoto magaalada dhan bay dhibaato ka abuuraysaa. Waxaan faraynaa ciidamadu inay arrintaas ka midoobaan oo taliyaalka saldhigu xiriiraan, saldhigyadu xiriiraan oo isla hadlaan, oo wixii xagga usoo gudbiya wixii dhinaca kale u gudba la wada ogyahay oo isla markiiba looga daba tago.
Salaan kadib, sida uu maayarku sheegay, waxaan halkan iskugu nimid shaqaaqooyinkii baryahan aad ku soo badanayay ee ah burcadda abaabulan ee labada dhinacba joogta, gees inta gaari ka soo dhaca qolada kale gees kale ka gadanaysa, in aanu shaqaaqooyinkaas booliiska kala dardaaranno sidii wax looga hortegi lahaa. Magaaladu waxay leedahay booliis isku dhaf ah oo 200 gaaraya. Waa booliiska la raba inay wax ka qabtaan shaqadan. Booliiskaas waxaan kula dardaarmaynaa inay u qumaan dowrka ay leeyihiin, haddii kalena aysan mar dambe sheegan isku dhaf inay yihiin, meesha ay ka baxaan.
Waayo aad bay u soo badanayaan howlahaanu, ayagaana loo igmada inay labada dhinacba ka shaqeeyaan. Tuugadii way abaabulan tahay, way isku xiran tahay burcaddii. Daqiiqad bay gaariga kula kala wareegayaan, daqiiqad bay waxay ka tuurayaan afarta beenajo meeshii la rabo. Gaariga trace baaba laga waayaya iyo xog iyo dabagal, booliiskiina ma abaabulna. Haddana saasoo ay tahay, waxaa jira boolis isku dhaf ah oo 200 ah. Hadda saaka laba gaari baan kala wareejinaynaa, laakiin wax macnaa ma samaynayso haddaan burcaddii lasoo qaban. Waxaan rabnaa booliisku inay si mugle ay uga howlgalaan labadaa boolisna soo qabtaan labadaa burcadna. Shabakadaas hal mid ka mid a haddii la qabto, shaqaaqadu way yaraanaysaa haddii ilaa awoodda la idmo. Annaga iyo maayarku arrintaas waan u kacnay. Waxaan rabnaa si muglena inaan uga shaqeyno. Wax loo adkaysan karana maaha shacabka intaa ka badan in la dibindaabiyeeyo.
Dhanka kale, saraakiisha ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa xusay inay gacanta ku soo dhigi doonaan cid kasta oo isku dayda inay dhacdo xoolaha dadweynaha.
Waa dad wada tashaday, labada dhinacba ha noqoto. Waxaannu codsanaynaa dadka dembiilayaasha oo baabuurta dhacaya oo daalimiinta ah oo diintu ayna oggolayn oo islaamnimadu ayna oggolayn oo qof bila'aadana wixiisii xalaashaday in nalala qabto qoladayada taraafika ah. Sababtu waxa weeye booliisku gacan inuu nagu siiyo saldhigyada labada dhinac oo ay gacan nagu siiyaan ciidanka dowladda hoose. Maalin walba baabuur la dhacay in la keeno max macnaasan mise, laakiinse waxaa la rabaa in la keeno qofkii wax dhacay, in la helo oo dembigaasi ciduu fuulo. Waa joogsanaysaa arrintaasi.
Meesha waxa ku jira waxa weeye, horta dhucuba wuu yaraa lahaa haddii qofka gaariga markii laga dhaco, tuuggu markuu wax dhaco, saldhigga riboodka la geynayo. Waxaan codsanayaa shacabku in qofkii wax laga dhacaa ay saldhigga saldhig u dhow riboodka ay geyso, tiraa war waxaasaa laga dhacay, markaasna loo adeego, labada saldhig ka wada xiriiraan, labada qaybood ka wada xiriiraan, meel alla meeshuu gaaro wixii la dhacay in laga daba tago. Waxaan diyaar u nahay oo ku garab siinaynaa sida taliyaha taraafikada dhinaca Puntland uu sheegay. Waxaa la rabaa marka hadday shacab tahay iyo hadday ciidamo tahay, waa ku mahadsan yihiin horta ciidanka isku dhafka ee milatariga ee bartamaha Gaalkacyo joogaa, way shaqeeyaan. Shaqo badan annagu aan leenahay oo biliiskii lahaa ayagoo qabanaya baan aragnaa, mahad bay ku leeyihin. Waa shaqo aan la yaacnay annaga biliiska.
Isla wararka la xiriira magaalada Gaalkacyo, mid ka mid ah mas'uuliyiinta u taagan qabashada xilka duqa degmada Gaalkacyo ayaa munaasabad uu ku qabsaday magaalada waxa uu ku shaaciyey inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka duqa degmada Gaalkacyo. Waxaana ka qayb galay munaasabadaas mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale maamulka gobolka Mudug. Hadalladan ayayna ka jeediyeen madasha musharaxa uu ku shaacinayay inuu u taagan yahay qabashada duqa degmada Gaalkacyo.
23-ka bisha 11aad 2019, isla markaana ku beegan 25-ka Rabiicul Awal 1441 Hijriga. Mudanayaal iyo marweyn, sida boorkan ku cad xafladda, waxaan idiin dalbay in aan idiin soo gudbiyo damacayga musharaxnimo oo aan ahay musharax u taagan xilka duqa, qabashada xilka duqa degmada Gaalkacyo 4ta sane ee soo socota. Mudanayaal iyo marwooyin, sababaha igu dhaliyey in aan u soo istaago xilkaas maantay waxaa ka mid ah runtii lamber 1, xog ogaalnimo dhab ah oo aan u leeyahay deegaanka baahiyadiisa guud, sida dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ugu horeyso in magaaladu hesho jidad ay iskaga gooshaan bulshada ku dhaqan. Sidoo kale adeegyada aasaasiga ah ee bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, korontada iyo amniga oo ah shay ugu baaxadda weyn. Lambar 2, aniga oo aaminsan runtii fursado badan oo deegaankan lagu hormarin karay in laga gaabiyey, siday rabtaba ha ku dhacdee. Lambar 3, sidoo kale Maadaama aan ahay nin dhallinyaro ah, siyaasaddana muddo ku soo jiray oo intii 10 sana ah runtii ka soo shaqaynayay siyaalo kala duwan siyaasadda dhexdeeda, waxaan aaminsanahay in aan leeyahay khibrad maamul oo igu filan in aan maanta ku maamulo degmada Gaalkacyo inta hoos timaada.
Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, soo dhowow, waa bulshadaadii iyo deegaankaagii iyo dalkii aa wax u baratay iyo dadkii aad jeclayd inaad hormarisid. Annaguna waa kugu taageeraynaa. Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowow.
Himiladaada aad ku fakeraysid inaad dadkan iyo deegaankan aad hormarisidna, waxaan leenahay Ilaahay ha kuu rumeeyo. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa.
Inuu yahay dadkii haddii xaaladdu ay xumaato arrinta la hordhigi jiray, daawo iyo karaamo mid kastaba ha ahaatee, maslaxada iyo wixii ummaddu ku qanacdana laga fiirin jiray oo laga dhowri jiray.
Cabdiraxmaan taariikhdiisa waa laga sheekeeyey, dadkii diinta u eelka u ahaa oo ka soo jeeday iyo cadaaladda loo yaqiin inuu yahay, inuu siyaasi yahay soo shaqeeyey, inuu nin dhallinyaraa yahay, inuu asagu maaragtay sifigiisii dib u sheegtay, waxaasoo dhan marka waxa weeye.
Suldaan Fayf wuxuu yidhi inta maqan iyo inta joogtaba waa ku doorteen. Aniguna waxaan leeyahay maatida message-koodii, agoonta message-koodii, jidadka Gaalkacyo go'an iyo dhiiqada message-koodiiba anaa sida, waana ku doorteen. Taasaan leeyahay.
Guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxal, Xildhibaan Maxamed Carabey iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Burhaan Warsame Cigaal oo gunaanadkii munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey musharaxan u taagan qabashada xilka guddoomiyaha degmada Gaalkacyo, waxayna sheegeen inuu yahay nin dhallinyaro ah oo deegaanka wax ka bedeli kara haddii la doorto.
Qof walba inay dimuqraadi yahay, deegaankuna uu CV iyo waxqabad ku doorto bes.
Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan iraahdo soo dhowow, waa ku hambalyaynaa, soo dhowow. Insha Allahu tacaala waa lagala shaqay doonaa si dhallinyaradu.
Waxaan filayaa Cabdiraxmaan waxaa taariikh ugu filan iyo tusaale laba arrin oo halkan laga sheegay, oo ah shaqadii uu soo qabtay, uu ka soo qabtay meeshii uu ka shaqaynayey, magaaladii uu maamulayey, wanaaggeeda iyo dadka tegey iyo sidii uu ka dhigay. Waxay u tahay tusaale iyo kambayn iyo asagoo inuu ku dhiirado waxa uu qaban kara inay yihiin wax fiican. Taa waa qodob. Qodob kale waxay tahay taariikhda laga sheekeeyey dadku u qireen wanaagga asaga iyo qoyskiisaba. Taasna runtii waa wax ugu filan in dhiirigelin iyo inuu sii socdo. Labadaas markaan ka tagno, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweyntiisa, waan soo dhaweynayaa.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo warbaahinta ay aada u hadalhayeen muxaadaro uu magaalada Muqdisho uu ku qaban rabay Sheekh Umal oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, taas oo dhalisay buuq fara badan. Waxaana muxaadaradaas oo qorshuhu ahaa in maalintii Jimcaha ahayd eena soo dhaaftay ay dhacdo, balse dib loo dhigay, ayaa sidoo kale waxaa isla maalinkii ay baaqatay sidoo kale la shaaciyey in maalinta Xadda oo beri ah ay dhici doonto. Waxaana guud ahaanba la hakiyey in muxaadaro uu ku qabto magaalada Muqdisho Sheekh Umal, iyadoona qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo culimaadudiinka Soomaaliyeed si aad ah ay u hadalhayeen. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya wasiirkeeda oo hadle waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay hakisay in muxaadaradaas Muqdisho uu ku qabto Sheekh Umal, balse taas beddelkeeda shiiqa uu codsaday in la hakiyo. Waxa uuna sheegay in Sheekh Umal warbaahinta inta uu ku sugan yahay Muqdisho uu u adeegsan doono waxyaabaha uu isaga gaarka ah ee ku eegi lahaa muxaadaradiisa. Wasiirka oo warbaahinta la hadlayna waxa uu yidhi:
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Qaala tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Waqaala subxaanah: waatiicu allaha rasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca asaabiriin. Maanta oo Sabti ah, taariikhdu ay tahay 26-ka Rabiicul Awal 1441 ee hijriya, taariikhda hijriyada, isla markaana ay ku beegan tahay 23-da bisha Nofembar 2019, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Waxay soo saartay war-saxaafadeedkan. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa mas-uul uga ah dalka arrimaha diinta sida uu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobka saddexaad, farqadiisa koowaad. Wasaaraddu waxay caddaynaysaa inay dhexdhexaad u tahay dhammaan aragtiyada kala duwan ee culimmada Soomaaliyeed, waxayna kulmisaa culimmada Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan. Wasaaraddu waxay u mahadcelinaysaa dadaalada Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo culimmadii la socotay ay ka geysteen gargaarka shacabkii Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay fatahaadihii ka dhacay gobollada dalka qaar ka mid ah. Wasaaraddu waxay sheekha ugu mahadcelinaysaa khudbadii uu ka jeediyey masaajidka Isbahaysiga oo si wanaagsan u dhacday. Kadib markii ay qayb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ka codsatay Sheekh Maxamed Cabdi Umal in uu qabto muxaadaro guud, ayuu sheekha aqbalay arrintaa oo ay soo dhoweeyeen hay-adaha xukuumadda oo ay wasaaradda hormuud ka tahay. Waxa ayaan darro ah in tashwiish lagu furay qabashada muxaadarada sheekha oo ciwaankeedu uu ahaa asbaabaha keena musiibooyinka iyo sida looga hortago. Wuxuu sheekhu soo jeediyey, isagoo tixgelinaya duruufaha ku xeeran muxaadarada, in la baajiyo. Wasaaraddu way ku waafaqday soo jeedintaas. Sheekha wuxuu qaban doonaa inta uu dalka joogo barnaamijyo wacyigelineed oo ka bixi doona warbaahinta kala duwan ee dalka. Wasaaraddu waxay diyaar u tahay inay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ay ku martiqaadi doonto barnaamijyo wacyigelineed xilliga ku habboon, isla markaana ay diyaar u tahay soo dhoweynta dhammaan culimmada Soomaaliyeed ee diyaar ku ah wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ee xilligan baahi weyn loo qabo. Waa mahadsantahay.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxa ay soo gabagabaysay dhageysiga laba ruux oo loo haysto ka mid ahaanshaha ururka Al-Shabaab. Labadaas ruux waxa ay kala yihiin shakhsi doonayay inuu isku qarxiyo munaasabad ka socotay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud 23-kii bishii May ee sanadkan aynu ku guda jirno. Shakhsiga kalena waxaa loo haystaa inuu u fududeeyay shakhsigaas in goobta munaasabadda ay ka dhaceysay uu gaaro. Haddaba warbixin la xiriirta ee maxkamadeynta ama dhegeysigan lasoo gabagabeeyey eedaha loo haysto labadan shakhsi waxaa inoo soo koobaya Maxamed Cabdiqaadir Silver oo Galmudug.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxa ay ka bilowday dhegeysiga dacwadda loo haysto laba eedeysane oo lagu soo eedeeyeen ay ka tirsanayeen ururka Al-Shabaab, kaasi oo mid ka mid ah bartamaha sanadkani la qabtay xilli uu doonayay inuu isku qarxiyo munaasabad ka socotay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Eedeysanaha labaad ayaa loo haystaa in uu soo dhoweeyey islamarkaasna uu u fududeeyey in uu gaaro madal uu doonayay eedeysanaha koobaad inuu isku qarxiyo, taasi oo ay ku sugnaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, waxgaradka iyo hoggaanka ururka Ahlusunna.
Waxaa laigu sheegay inuu yahay inuu dhahay qul biidni geel la qalay inaan nooleen karo, inuu nooleen karo isku day. Qul biidni, idinkayga ku kac, idinkayga ku kac inuu dhahay. Midna inuu shiicada xiriir leeyahay. Shiicadana waxay aabudaa, waa la ogi, shiicadana waxay caabudaa Ilaahay khayrkiisa, sida lo geeskeeda iyo waxaba say caabudaa waa laigu sheegay. Mid kalena waa qaa murtad waa laigu dhahay bis ani.
Ninkan anigu waxaa iga soo gashay nin Ceelbur jooga, Al-Shabaab ah, soo wacay. Wuxuu yidhi: "Waa ognahay waxa alla waxaa ka shaqeydo, waxaa maamul ka shaqeeyda waa intaas oo huwa inaagad, waa ognahay intaas oo sano inaa maamulka u shaqeeyo, maamulka u shaqeeyo waa ognahay. Ninkaas haddaad jaamacadda ka soo wadin ee aada geyn Shimbiro Onshe, madaxaaga ayaa ku weynyihiin." Saas daraaddeedna waa qalqalay meesha Shimbiro Onshaan keenay eedaasaan leeyahay.
Eedeymaha loo haysto raggani lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa waxaa maxkamadda ka hor akhriyey mid ka mid ah xeerarayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Maxkamadda sharafka leh waa horta waa yani wax mucjizo ah, wax mucjizo ah.
Bani aadam intaa la eg oo wax dembiya aan kaa gelin in la xasuuqo, xasuuq waan ku tilmaami karnaa, wax kale ma ahayn. Waxay damacsanayeen waa xasuuq. Ilaahay baa ummadda ka badbaadiya. Sidaas darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanaynaa in lagu xukumo ciqaabaha ay qorayaan qodobada iyo aayaadka Qur-aanka aan ku soo eedaynay, si ay tusaale ugu noqoto kuwa dambe ee ay la khaldi doonaan inay dad soo aadaan. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Qareenka u doodayay labada eedeysane ayaa goobta ku soo bandhigay codsiyo kala duwan oo u gudbiyay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
In uu meesha qarax asiga ku hagaayay, waxaa isweydiin mudan nin caruurtiisa iyo xaaskiisa meesha ay ku sugnaayeen ma geyn karaa qarax oo ma baabi'in karaa? Waa maya. Waxaana caddayn ugu filan waxaa ilaa Boosaaso oo ugu socdo maalin walba oo hubka u gadaayo oo u ordaayo oo u ganacsanayo, waxaa waaye oo keliya inuu ilmihiisa ku badbaadiyo uu ku korsado ilmihiisa. Marka meeshaas waxaa ka muuqato Cali inuusan ogeyn suunka ninkan ku xirnay oo eedeysanaha labaad ee koowaad lagu eedeynayo ma ogeynba Cali. Sababta waxay tahay maba nin xaaskiisa carruurtiisa meeshaas ay ku sugayin qarax ma geynayo.
Kulanka maxkamadda ee maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa goobjoog waxaa ka ahaa culimada, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Al-Shabaab ayaa 20-kii Maaji 2012-kii laga saaray magaalooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb kadib markii looga awood batay dagaal halkaasi muddo ka socday.
Guud ahaan barnaamijka xogta wararka Galmudug TV aad ka daawaneyseen intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Anigoo Ismax Axmed ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Dhinaca kaamirada ee farsamada waxa uu ahaa Faysal Xaaji. Tani barnaamij cankalan kale intaynu dib u kulmi doon, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.